Annagu haddii aanu reer Burco nahay, gaar ahaan dadka ganacsatada ee reer Burco, aad baanu uga xunnahay dadkaa ganacsatada ee walaalada ee dhibtaa ku dhacday. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya wax khayr qaba inuu soo dabamariyo oo bishaa khayrka qabta beddelkeedii oo khayr qaba Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaane wixii ka baxay wax ka badan oo khayr qaba Allaha siiyo. Annagu aad baanu uga xunnahay masiibada. Ilaahay baana keenay, bini aadan ma keenin. Ilaahayna wuu shiriig yeeli mayno ee wuxuunanu Ilaahay subxaane u weydiinaynaa nasri khayr qaba in Ilahay u dabamariyo un baan Ilahay uga rajaynaynaa.
Masiibadii ka kacday suuqi weynaa ee Hargeysa ee hantida Somalilandba taallay, Ilaahay waxaan uga baryayaa wax khayr qabo Ilaahay inuu siiyo. Masiibadaa ku habsatayna Ilaahay beddel khayr qabo inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa reer Somaliland meel kastay joogaan, ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimkaaba, maxay hayto inay maxay hayto gacanta u fidiyaan oo walaaladood wixii ay u qaban karayaan calaa karaan qof walba uu qabto ayaan Ilaahay maxay hayto aan ka codsanaya ummadda reer Somaliland iyo islaamka oo dhan. Haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheerna, annagu hiil iyo hoob waan la garab taagannahay maamulka deegaanka ee gobolka Togdheer. Qamawiintay soo jeediyeen waan ku garab taagannahay in suuqana loo hagaajiyo, in suuqa la banneeyo, in istareedhada suuqa la hagaajiyo, si wacan maxay haytoy loo hagaajiyo. Aad baan ugu taageersannahay maamulka ee gobolka Togdheer haddaanu nahay maxay haytoy dadkii suuqa joogay ama ka shaqaysanayay suuqa gobolka Togdheer.
Waxaan leeyahay dadka maanta dhibaatada heshay, Ilaahay wa subxaana wa tacaala idinka iyo wixii idinla macaba Ilaahay wax khayr qaba, bedel khayr qaba Allah idin siiyo insha Allah. Waxaan leeyahay dadka reer Burco, dee inagu waynu soo baxnaa, qofka keliya inoo imanaya waynu soo baxnaa, waddada inuu istaagnaa oo marka madaxweynayaashii la soo dhaweynaya waddada inuu istaagnaa. Dee ha la baxo oo dadka ha loo qaadhaamo oo dumarku ha baxaan oo kimista ha la dubo oo dhexda ha la xidho oo dadka ha loo kaco. Waad aragteen suuq weynaay waa heen, waad aragteen cadow iyo nacba waan leenahay, ha la kaco, ha la kaco, ha la kaco.
Waxaan aada uga tiiraanyeysanahay dhibaatada ku dhacday caasimadeedii Hargeysa. Waxaanu leenahay mar kasta iyo mar walba waanu ka tiiraanyeysanahay shicibka ay dhaqaalo burburku gaadhay, waanan u kici doonnaa insha Allah. Waxba uma noqonno waxaasoo kale. Haddaan maanta dad nagaga dhimanin, dunyo waa la iska helaa. Waxaanu leenahay waynu garab taagannahay haddaanu nahay haweenkii gobolka Togdheer, ganacsatadii gobolka Togdheer, cid waliba wayna garab taagantahay, dhallinyaro, ganacsado, haween, intuba waxayna leedahay mar kasta iyo mar walba waa bil Rabadaan, niyad samaada, waxba inugu dhici maayaan, waynu hagaagaynaa, wax kastaana waynu hagaagayna insha Allahu bismillaahi kariim.
Horta Rabadaan kariim baan leeyahay ummadda islaamka meelay joogaanba. Waanan ka xunahay caasimadayda Hargeysa dhibaatada soo gaadhay iyo dabkii soo gaadhay. Murugada iyo wixii dhacayna waanu la qaybsanay dadkii, inkastoonaan dee aanan isku meel joogin, haddana waanu la noolayn oo waanu ku dhex noolayn murugada, waanu ku dhex noolayn. Aad iyo aad baanan uga xumahay ganacsatadayadii dhibaatada soo gaadhay ee halkaa maanta dababkaa ka qabsaday. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay dhammaan hablaha gobolka Togdheer, waxaan doonaynaa inuu aan hiil iyo hooba isla garab taagno dadkayaga reer Hargeysa.